Wasiirka magacaaban ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta kormeer ku tegay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho oo ah isha ugu weyn ee dhaqaalaha dalka. Wasiirka magacaaban ee Wasaaradda Maaliyadda iyo mas-uuliyiinta maamulka dekadda ayaa iska xog wareysta sida ay u socoto shaqada iyo dardargelinta u adeegidda ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaana mid mid uu wasiirka maaliyadda ee magacaaban kormeer ugu tegay xafiisyada ay ku shaqeeyaan shaqaalaha ka howlgala dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in muhiimadda kormeerkiisa uu yahay in la dardargeliyo howlaha dowladdu u qabato ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayay ka go-an tahay sare u qaadidda dakhliga dalka iyadoo loo adeegayo ummadda Soomaaliyeed har iyo habeenba. Waxaana kormeerka wasiirka magacaaban ee Wasaaradda Maaliyadda ay qeyb ka tahay dardargelinta howlaha dowladdu u qabato ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.